Anaa keenayo.
Waa tabti walaalkiis. Shaqaan aadaa markaan dhaho waa tabti Allah isma dhaqan waay, orod orod orod.
Maanta maxaa igu yeertay?
Naanaa ku yeedhay kowdhi. Waxaan kugu yeedhay horta qofka la tashto aan waxaa weydiiyo oo go-aankayga iyo waxayga iyo waxaa fahmi waayey ila taliya waa adiga kowdhi. Horta niga guriga waa qasan yahay, waa marka koowaad.
Maxaa dhacay?
Marka labaad ninkii waa jeclaaday.
Munasar.
Ma fahanti? Horta marka koowaad guriga wuxuu qasan yahay, adeerkii baa waxaa laayay isbuuc, muddo isbuuc, 2 isbuuc aa laayay. Meel aw jaani cidhib dhigay, telefoon ma qabanayo, qof ma soo wacayo, waa fahmi la'ah.
Axmeda.
Kaa daro dibu dhal adeer walaalkiis baa yimi, wuxuu dhahay walaalkii baa raadinayaa. Hadda anaa kiis baa loo haystaa, kiis meesha ugu dambaysan ku haystaan taaganahay.
Muxuu dhowaa markaasi?
Walaalkii waxaa laana bil ala isbuuc la soo dhanaan maqna bil allah wada bil 30 cisho uu dhahay walaalkii ma arkin buu yiri. Idinkaan igu dambeysay annaga wuxuu noo sheegay inaa guursaday, inuu meel degan yahay gurigana waxaa raadinay 2 maalin raadinayay, babaasa ka imaaday sheekada inkeeda ma dhaafsana wiilkii walaalkii adinkaa disheenbo.
Oo macnaha halkan aan niili soo istaagays arrinkaas.
Babaasku baa soo qaracba hooyada ka furtayba yaab anana yaabana walaale.
Hay adeerka meel yani oo raadkiis iyo waxaas meesha.
Inta ka helena adeerka subaxii wuxuu shaquu noo aaday, suuq buu aaday, habeenkii wuu soo xaroonbo, waa la wacay, telefoonkiis ma qabanayo.
Hay.
Telefoonkiisa waa dasan yahay.
Asxaabtiis iyo
Walaal anaa saxaabtiis ma aqaano, hooyada taqaan, hooyada tiri aniguna iskaligiisaan bartay, tiri keligiisaan guursaday, keligiisaan bartay, meerkii meesha meer kale dadaa joogay, dadkiina ma arkin way tiri. Maxaa sameyna?
Waa tuweyn waaye inuu yani wax la ogaaday ahayd asxaabtiis iyo meeshuu ku maqnaa kara iyo inuu dalxiis aaday laga
Taas hataa aniga ninkii qabo, hadda aniga qabo ogaala, laakiin hooyada ma dhihi karo hooyada ninkii reerkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa raada waan ku dhaxay, cid ma aqaano.
Hay dalxiis inuu aad mala yaabo.
Ya.
Dalxiis iyo meelahaas inuu iska
Oo dalxiis aada waayo qof isbuuc telefoonkiisa dansan yahay meel kortonaana ma jirto.
Ma jirto.
Telefoonka hataa laga xaday, hataa soo wicin, xaaskiisa ma soo wicin, ma dhihi lahaa waa imanaya gurigiisa, hataa ma iman lahayno. Maxaa walaala jiro caqli ka shaqaysiiyo, maxaa qaldan?
Waxbayna khaldan.
Ani waxaa u maleeyay ninkan labada nin ay is og yihiin sheekadan ay kusoo ballameen inuu guriga imanayo, ninka kale telefoonka disado, ninka alla waayo, hooyada masaakiinta madaxa laga galo.
Qorsho waa maydhosa.
Maxaa qorshe waayo? Waayo ninka bini'aadamka hadduu dhintay waa la sheegi lahaa, waa isma qariseen. Hadduu nool yahay oo la xiray waa la soo sheegi lahaa. Mabad hada tatuu taariiba xataa waa la ogaan lahaa.
Oo meesha caan oo ka yahabo.
Of course, meeqasa weerarkii la digaa 3 sano isla nool lahay. Nin intuu iska baxay iska foofay, war xataa waa baxay ogaada xataa ma jirto. Maxay noqon kartaa waxaas?
Haye waaye hee, marka xal iyo waxaas ima gaadhay adi hooyada?
Xal hooyo kale waa gaadhay, bilaadan waayo way raadisay, asxaab ma taqaano, laakiin weli boolisna ma aadin, meel kale ma aadin. Wax isdhahaynaybo gurigiisa armuu aaday ama baasi meesha isku laabtaan isdhahaynaybo. Hadduu ninka imaadaba oo raadinayo imaadaybo, maxaa lagu hadli?
Haye waaye, saldhig ribood ma geysin?
Ma weli waa kule hooyo ma geyno malayno.
Haye waaye, wiilka ninkan hadduu habaanba odaygaas niigu dhinto oo ninkan nii dhow wiilkina adaa dishi idinkaan dishane hadda idinka rabaa idin dhaho xaasubiyeysin.
Hooyo, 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 bismillah, maxaa hooyo dardaris hataa dhar kama bixinaysid oo kiyaas kama bixinaysid? Soo fadhisho, wax rabaa inaan kula hadlo.
Maxaa ii kicinaysaa adiga?
Hooyo, wax ku kicinaya 3 saac la maraya subaxnimo, quraacda ku diyaariyey.
Quraac ma rabaan, makuu sheegin ha itoosina.
Dukaankii hooyo, dukaankii lama furin, ma fahanti? Midka hooyo macaan waxba ka daran yihiin, dhegeyso. Ninka adeerkii waa laayahay muddo isbuucaa laayahay.
Maxaa iga galay?
Walaalkiis baa yimi, ma fahanti? Hooyo macaaney, sheekadan way dheeraanaysaa. Waxaan u baahannahay askari iyo dowladda inaan u tagno oon dhahno ninkaasaa naga maqan, ninkaa noo raadiyo, ninkaa noo keeno. Haddii kale hooyo macaan waxaa kiisa noqon kartaa ina tayman lagu gedi karaa. Dad masaakiinaa nahay meesha, dalkeena ma joogo, dadkeena ma joogo, aniga adaa joogno, ganacsataa tahay, magacaaga iyo sabcaddaa lagu ciyaari karaa, ma fahanti? Marka waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa ninkaas oo gurigan uga noolaa oo reerka xaaskiisa ahaa baan la ahay muddo 7 cisho ah. Hooyo macee baa saas ilaa sameeyno muxun tahay?
Waxaa ii toosisa odayga adeerka oo baxay aa ii hurdadeeda igu aqoonsata miya?
Hooyo macaa, maanta maanta waa Sabti, gelinka dambe 6 saac la gaaro waa la xidhaya shaqada.
Maxaa iga galay? Maxaa naga gala marka anaga?
Waxaa naga galay hooyo daad waxa la intuu ku soo gaadhin baa la iska moosaa, ma fahanti?
Hadduu baxay, hadduu
Ninkan hindida loo gada u eg qorsho wataa, gurigan qorsho u yimi, waa ka saargaaraynaa.
Or buri, anu waa seexana, hurdada iga
May, ma buranayno hooyo macan, ma buranayno. Guri waada soo gelinay, wuu nala degan, wuu nala joogaa, laakiin wuu inuu qorshuhu u yimi uu sameeyaa, uu raadiyaa ninkii ina kala raadinaa, waa inaan warqad soo qoranaa, warqadda beri ka mada way naaface meel nagu soo baxe. Hadda kiis reerkooda nagu soo ogaan ay dhahayn wiilka yaa disheen, hooyo taadina.
Duuma ku tabata, duuma igu xirtay. Hadda ani hurdadeeda arrintaas iyo ninkan iyo adeerka oo baxay maa ani ii kicisay.
Hooyo, waqti waa la seexdaa, waqti la seexdaa.
Anaa badaalo.
Hadda ani xaala 12-ka xaala habeenka waa fikrayay, hurdayga ma soo dhicin.
Waxaa dhahaya maxaa soo socda, maxaa dhici doona, maxaa samayn doona?
Waa runtaa horta, maasha Allah, waa maskaxda, laakiin hurdada inaa iga qastimeed inaa intaan kasoo kacay isugtid ma ahayn.
Maanta sabti hooyo, maxaa ku xisaabtay? 6 saac hadaa la gaaro waa la xidhaya jiifka iyo meelaha warqada laga soo qoran lahaa.
Adi maa aadid?
Ani ma aadi karin. Waxaa leeyahay ninka muxuu ku ahaa leeyahay. Adi waxaa dhahaysa ninkii xaaskiisa baan ahaa muddo waa laa 7 cisho ah, hal lala raadiyo, telefoonkiisa waa kanaa, hawshiisa waa tanaa.
Haye haye, qoraacda inoo sii diyaar. Soo degaayay.
Haye hooyo, soo kac. Raalli hooyo, dad ku ciyoy macaan.
Haye, orod.
Haye, soo kac.
Hortaa inaan Alla, eefa ku dawarta odayo, eefa ku dawarta.
Haye.
Haye, ii war.
Waa fiicanay, see tahay?
Kheyre.
Ma fiican tahay?
Waa fiicana walaalo.
Alxamdulillah.
Dumaasho, waxaan soo go'aansaday inaan aadno stationka.
Ko.
Aan report soo qorano. Aan gudbino ninkan inta beri ama inta wiigi la weysan yahay, aan oo waqtigu iga tegay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Hadda inaan iska daya, haddii kale hadhow kiis weyn ay igu soo furmaayo.
Maya, maya, stationka ma aadayno kole. Anaa raadinayo walaalkii, anaa inta u imaaday, ma fahanti? Anaana nin raga ah, meesha uu jiro iyo meel kale kadib markaa waayna kadib la aadaynaa, maayna hadda maku degdegayno.
Oo maxaa u diiday adiga station intaad muddo kale aad raadinaysa? Nairobi dad ma ka saabdhaysay, intee ka raadinay?
Waa la raadinaya caadi, waa magaalada la galaa. Ninka waa aqaanaa, ninka waa nin famil dhan ka dhashta waay, ma fahanti?
Calaa kula ani waa aadaa, report waa soo qorana, waa ogeysiinaa Askarta haba Kenya, Kenya waay meesha, Xamar ma.
Maya, ma soo qoranaysid. Mi najua hapa ni Kenya, lakini adiga ma aadaysid, aniga anaa raadinayo. Waxna reportna ha geynin, wax walba anaa raadinayo, iska daaday walaalkii ana meesha uu jiro iyo doo dhintay adoo nool yahay.
Dhegeyso.
Haye.
Aniga adi horta station inaa aadna waa diiday.
Sax.
Laakiin ani waxaan rabaa walaalka ama ha noolaado ama yuu dhinto, shaqo kuma lihi horta.
Haye.
Inaa iska fasakho, iska furo.
Horta dumaashiya isdeji, xaaladda deji. Walaalkayga fasakhaad le soomaan, anaa garab kuugu siinayo.
Okay.
Waa fahanti soomaan? Horta asaga aan raadino meeluu ku og yahay, meeloo joogo, inuu dhintay inuu nool yahay, in horta aan ogaano. Waa fahanti soomaan?
Intee laga raadinaya laakiin?
Wax walba anaa kula raadinayo, xaalad mastuuraan ku dhameynaynaa, fasakhaadkana anaa garab kuugu siinayo. Waa fahanti soomaan? Anaa inta kuu joogo, wax baa ka cabsanayn, walaalkaaga labaadaa ahay, asagana walaalkiis walaalkayga waay. Waa fahanti soomaan? Ya sidaa rabtid anaa kuu sameynayo. Midda kalena mar walba waxaan rabaa inaa isdejisid, buuqani waxaan kugu furani waxaas oo dhan inaa iska dhaaftid.
Midkaan kuu sheegaa, waxaan ku dhahay booliiska, haddaanan booliiska aad inuu xataa xiran yahay, booliiska haddaan tagno inuu xiran yahay laga yaaba, magac saddexaad haddaan sheegno wuu ku jiraa in la dhahaa laga yaaba.
Maya, haddii dhegeyso dumaash, halaan kuu sheega, hadduu xirnaa lahay booliiskan lacag iyagaa kaa jecel, waxay dhihi lahaayeen ciddaada, haa, ciddaada number aad ka heshid keen, ama nambarkiisa soo wici lahaayeen. Waa fahan soomaan? Ee booliiska kuma jiree, ninkan meeshuu jiro aan wada jir u raadin.
Ninkaan Lacag ama iga xadoo taariibe, taasaan u malaynaa ani nin aan aamine u ahaa.
Kole suu yahayba waa arkaynaaye.
Faa'iido male.
Ya suu yahay waa arkaynaaye, ma fahanti? Ani adiga wada jir aan ku wada raadino. Waa fahanti soomaan?
Insha Allah.
Adigana xaaladaada deji, fasaqaantaada in waxaan aad sheegaysa si fudud anaa kugu dhameynayo.
Maya, Haye.
Anaana garabkaaga ahay. Raxma, soo dhawow.
Waa dhawahay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ma fiicantaa soomaan? Hadda hooyadaadan ka imaaday, waxay leedahay booliisaa aadaynaa.
Ko.
Waa report gareynaynaa, waa raadinaynaa. Waa fahan soomaan?
Sax.
Anigana mar rabo arrinta booliis inay wax gaarto.
Sabab?
Ani waxaan rabaa inaa family ay ku bilaw ay ku dhamaato, familkeena iyo familka kale oo aabaheyna. Waa fahan soomaan? Anaga walaalaheyga iyo waxa dhan, familka oo dhan inaan wada raadino.
Haye.
Ninka meel uu joogo, ma tahriibay, ma nool yahay, ma la haystaa, inaan soo ogaano. Kadib waxa hadday gacmehena ka badato, markaas inaan booliis aadno. Waa fahan soomaan?
I dhegeyso. Horta hooyada kaa saxan tahay.
Haye.
Waayo hooyaday waa ninkeedii, waa ninkii la noolaa, waa ninkii gurigan ka mas-uulka ahaa.
Haye.
Beri wixii dhaco qofka ugu horreeya la weydiinaya waayada.
Haye.
Booliis iyo askar iyo dowlad lagama maarmo.
Kow.
Fahanti?
May, hadda ma ahan.
Hadduu xidhan yahay iyo hadduu tahriibay iyo hadduu la haystaba kulli ayaa sheegaya.
Ee hadda ma ahan.
Goormaa rabtaa waaye? Hadda adeerku wuxuu maqan yahay, isbuucuu maqan yahay, goormaa rabtaa inay family soo dhameeyaan?
Maya, anaga hadda waa raadinaynaa soomaan, raadintiisaa ku jirnaa, meel uu joogay meel kale ma ognibo.
Oo markaa boolis la'aan baa raadinaysaa?
Ha, horta horta meelaha uu tegi jiray iyo meelaha dadka iyo familada iyo qaraabada iyo wax dhan aa wacaya, aa loo bandhigaya.
Dad la'aan baa raadinaya. Oo is ogtihiine booliis joogay, ma noo sheegtay anaa noo xijine?
Maya, isma ogna, haddaa is ogaan lahaa anaa meeshaan soo geli lahaa. Anaa walaalkayga raadin
Okay, waa haddaa is ogeyn waaye adeerkay in la raadiyo oo gacmaha la badlaariyo oo dowlad la keeno, askar la keeno, maxaa u diidaysaa hadda meel ku ogeyn?
Askarta marka adiga wixii gacmaha ay ka baxaan markaas askar u tagay, laakiin wixii gacmaha wili ku jiraan meel walbaa laga raadinaya. Family mau jiraa, alo ma dhoofay, meel kale muu aado, ma tahriibo, ma ogna.
Haye.
Askari wuxuu ku qabanaa.
Ay, hadda hooyada waxay ku tiri marka ugu dambeyn?
Marka hadda waxaan dhahaa isdejino, horta magaaladan gelaynaa, waa raadinaynaa, familka oo dhan aa wada raadinaya.
Haye.
Kadib iyadan waxay ii sheegtay waraaq fasakhaad iyo waxaas walaalkayga inaysan rabin iyo waxaas.
Haye.
Waxaas oo dhan dhib ma lahan, anaa la garab gelaya.
Waa fahan soomaan? Waxay rabtana anaa u sameynaya. Horta muhiimadda waa inaa isla raadinaa, kadib hadday gacmeyna ka baxdo waa inaa meesha iyada rabta aan la aadnaa. Isla aadnaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Horta runta dadku way dhibtaa.
Kow.
Ani indhaha arkaayo adeerkaas meelaa ku ogtahay.
Kuma ogin.
Because waxaa u diidaysa inaan raadiyo waxbaa ka jira.
Haye.
Fahmaysaa?
Maxaa ka jira marka?
Annaga inaan kula raadino oo ku wanaajino maaha, nafta xumaan kuma rabno.
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
Gurigaanna waxaad la haysaa waxbaan raadinaya, maba ka baxdid kore waxaa raadisaa. Habeenii maalin waa kugu imaad adoo jiifa, waa kaaga bitiraa adoo jiifa, waa kugu soo galaa adoo jiifa, goormaad raadisaa?
Saakii dhan waa maqnaaya, hadda dhow waa imaaday. Marka markii aan imaado ma ii xisaabinaysaa ama markaa maqnaa ii xisaabinaysaa?
Dhegeyso, horta adeer alaab maaha, waa qof nool naf ku jirto.
Si fiican.
Qofka nool naf ku jirtana si fiican loo raadiyaa.
Hey, dhegeysay, booliisaa dhahda waa report gareyna. Booliiska haddii haayaan way soo wici lahaa, iyagaa lacag kaa jecel.
Horta aniga laba jeeraba booliiska u socdaa.
Haye.
Hooyada arrintaan u sheegay.
Haye.
Haddii hooyadii qaban weysa, qofka qabanaya waa aniga.
Kow.
Meesha sharciga ka jiro.
Haye.
Dowladda ka jirto.
Sharciga waa wada aadaynaa ku dhaha, ma diidanaan sharciga. Laakiin muhiimadda anaga aan raadino meel marka gacmeena ay ka.